Salaamu calaykum saaxiib. Isbeddelka cusub Hugo Ekitike, imaashihii Liverpool, qiimihii laga soo baxshay, inta daawanayso iyo loolanka haatan asagii Isaaq. Waxaan la soo qaadi doonaa Eberechi Eze. Weli wuxuu ka hadlayaa imaatinka Arsenal. Saaxiibka Arsenal ku leeyahay ilaa xulka Ingiriiska Isaaq oo haatan la difaacayo, ilaa iyo Wijnaldum, João Pedro, ilaa iyo Mbappe, ilaa iyo Bruno Manchester. Saaxiib Fernando Sara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn waxaa ka baxay aamusnaanta Hugo Ekitike. Markaynu ogaanay in Liverpool ee la ibad Isaaq, waxaan ku fadhinay: Hugo ma soo hadli doonaa? Hugo Ekitike ma soo hadli doonaa? Ma ka hadli doonaa haatan loolanka cusbe asi Isaaq iyo saameyn ku yeelanayo? Wuxuu ku leeyahay maya. Wuxuu leeyahayba anigu waxaan haatan nin ku fadhiyo 80 in ka badanba. Still wuxuu leeyahay waxaan filayaba in aan ahaan doono mustaqbalka nin laga baxso, lagu iibsado lacag aad u weyn. Waxaan haatan ahay xiddig ku fadhiyo 90 in ka badan leeyahay Liverpool ku yimaaday. Still wuxuu leeyahay waxaan haatan mid la daawado daqiiqad kastu leeyaaba kumanaan kun oo taageeraala ninay daawadana aniga haatan ahay kuwa daawadaan, ninay micnaha fiirsadaan kumanaan kun oo dad ah, haddana fiirsa leeyahay hal daqiiqo keliya. Still wuxuu leeyahay waxaan joogaa haatan naadiga Liverpool ah, waxaan ka ciyaarayaa booskayga. Laakiin wuxuu leeyahay marka aad Isaaq la loolamayso waa wax cajaa'iba in micnaha Isaaq aad la xifaaltanto, la loolanto, waxay tahay wax aad u weyn. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan joogaa haatan koox aad u weyn, mashquulka wuxuu leeyahay ani maahan. Wuxuu leeyahay aniga ma i saameynaysaba inaan la xifaaltamo, la loolamo Isaaq. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay haatan maxaa Liverpool isaga ayaa madaxa ku waalanaya siduu noo kala saari lahaa, ama Isaaq uu dooranaya ama anuu dooranaya ama labadeenaba uu necabsiinayaba. Simple wuxuu leeyahaba loolanka Isaaq uu leeyahay waxay tahay wax cajaa'iba. Maxaa yeele wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aan soo fiirsaday asagoo ka ciyaarayo gudaha Premier League. Laakiin wuxuu leeyahay tan wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa loolan aad u adag, balse anigi mi ahan oo waxay u tahay maamulka Liverpool ayagaa soo qaata waaye, anna isoo qaata waaye, Isaaq la yimaaday, micnaha ha u ilaashadaan hana kala ilaaliyaan ani Isaaq, ama garoonka na wadageliya aan wada ciyaarno ama xal un keena waaye. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan joogaa haatan koox aad u weyn, waxaan ka ciyaarayaa booskayga, waxaa la tartamayaa Isaaq oo aan leeyahay haatan xidig aan soo fiirsaday kuna fiirsaday gudaha Premier League, kala shaadheynta in wax la kala leexleexiyo, waxa la kala xuliyo u taalaa Arne Slot beenna maahan. Inkastoo leeyahay laakiin ninkan wuxuu cayaarayaa garab u ciyaarayaa. Haddii maanta la yidhaahdo Isaaqa xayi ah, Hugo xayi waaye, Saalax wuxuu asan yahay lama fiiriyaan. Waxaa meesha ku jira oo keliya hal Gakpo waaye. Gakpona macalinkan keed ma gelinayo. Wax kastoo la akhriyo Gakpo keed ma ka noqonaya haatan Liverpool. Maxay la haatan waa ninka loo arko keliyaaba inuu garabka bidix kasoo warrama. Laakiin haatan Isaaq waa yimaaday, Hugo Ekitike waa joogaa, Saalax waa sii joogaa, Gakpo waa sii joogaa. Lasoo laabanayo xulalka isbuucan waa dhamaadeenba. Waxaa la sugaa haatan in lasoo laabto, kooxaha lagu soo laabto, Liverpool yaa lagu soo bilaabi doonaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahaba aniga waxaa wax weyn ii ahaba in la iga bixiyo 80 iyo in ka badan 95 milyan, i daawanayaan daqiiqadii leeyahaba kumanaan qofood leeyahay oo dadyaw ah. Still wuxuu leeyahay Isaaq wuxuu yahay haatan mid aan ku faraxsanahaba inaan loo lamo, balse waan soo dhaweynayaa, waa jeclahay, xidig cabqari waaye, waa soo daawaday asoo ka ciyaarayo EPL-ka. Arne Slot waa haysataa intuu dhahayay heblow baa keensanayaa, kanaa keenaya kii ah hadda kacaba. Ninkaana haatan ma la xaqri karo. Meeqaa la siimanooyaa intuu la ciyaaray, goolal caawin. Reer Liverpool maxay ku leeyihiinba? Waxaan haatan la nimaanaba Torreskeena cusub. Faransa maxay ku leeyihiin? Waa Benzema cusub. Faransa waxaa loogu yaqaanaa New Benzema, Liverpool waxaa loogu yaqaanaa New Torres. Haatan wuxuu leeyahaba Isaaq waa soo dhaweynaya. Haddaan Isaaq sii wadno, Isaaq maanta waxaa difaacay xidiga isku xulka yihiin ee lagu magacaabo Emile Katfin. Horta wuxuu leeyahay Isaaq inuu Liverpool kubir leeyahaba wax saameyna ma ku yeelan qolka labiska ee Newcastle. Mar waxaa soo baxday in ninkan loo micnaha kubitaankiisa ay kasoo baxeen in qolka Newcastle lagu xifaatamay, lagu dagaalamay, qaar ay taageereen, qaar ay mucaaradeen. Waxaa ka mid ah ninka taageeray Joelinton, waxaana mucaaraday Guimaraes. Wuxuu leeyahay haatan waxba wuxuu leeyahay ma ka dhicin qolka labiska ee Newcastle, balse wuxuu leeyahay cayaaryahan waxaa dareemi karo xiddig kalo ciyaaryahana, halka uu rajaynayo.
Waxa uu ku faraxsan yahay still haatan waxaa leenahaba waxaa u rajaynaynaa wanaag fiican. Waa laba nin oo isku xula oo haatan wada joogo Sweden. Wuxuu leeyahay saxaafadda ayaa buubuunisay in micnaha qolka labiska Newcastle la isku qabtay, la kala saftay, kuwa ay dhaheen Isaaq waa inuu baxaa, kuwa ay dhaheen Isaaq ma baxaayo. Xoogaa laga sheekaystay, lagu murmuu leeyahay, qaar asa taageereen, qaarna mucaaradeen. Laakiin wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa been. Still wuxuu leeyahay waxaan cadee macnaha xaqiijinayaa inay ahaayeen wax mala awaalah ay soo aliftay leeyahay warbaahinada qaar. Balse wuxuu leeyahay xidig ayaa fahmi karo xidig kaleeto ulajeedka uu leeyahay iyo halka uu doonayo iyo waxa uu rabo. Gebi ahaan waxa ahayn kuwa ku dhal cadeynaya, kuwa ku faraxsanaa rabitaanka Isaaqba. Isaaqoo intee rabtaa Liverpool waxaan ahayn kuwo wada taageerayaba, maxaa yeelay xidig ayaa fahmi karo xidig kaleeto meeshuu jecel yahay. Balse wuxuu leeyahay gebi ahaan wuxuu leeyahay ma jirin in la yidhahdo leeyahay haatan waxaa lagu dagaalamay qolka labiska naadiga Newcastle. Dhinac kaleeto Ronaldo 5 sane ku beegan tahay Ronaldo markuu gaaray goolkiisii 100aad ee Portugal. Haatan wuxuu sii marayaa 140 gool oo nadiif ah. Waxaa leeyahay haatan Ronaldo ayay haatan ugu beegan tahay 5 sano ka hor isagoo gaaray goolkiisii 100aad ee u dhaliyo xulka Portugal. Kadib waxaa leeyahay marka Ronaldo ayaa ahaa mid ka dhaliyey goolkiisa koowaad Griiga, kiisi 10aad Sacuudi Carabiya, kiisi 20aad Kazakhstan, kiisi 30aad Denmark, kiisi 40aad Netherland, kiisi 50aad Ghana ha, kiisi 60aad Hungary, 70aad Hungary, sideedaad Egypt, sagaalaad Liechtenstein, 10aad Sweden, 100aad Sweden waay. Waxaa leeyahay marka haatan Ronaldo ayaa gaaray 5 sano koo leeyahay goolkiisa 100 uu siiyo waddanka Portugal. Dhinac kaleeto Joao Pedro Instagramkiisa wuxuu ku soo koobo oo keliya naadiga blue, asagoo haysto koob kooxa adduunka, asagoo haysto UEFA National League, asagoo haysto Conference League. Wuxuu ku leeyahaba Instagramkayga sawir kale ma soo gelinayaba, anay saaxiibadeeda soconeyno, anii caruurteeda, anoo damaashaadayo dalxiis wax lamayaaba. Still waxaa leeyahay haatan ninkan waxaaba u leeyahay haatan Instagramkiisaba saddexda oo keliya, saddexdina waa blue iyo xulkii Portugal. Waxaa leeyahay marka haatan bogga rasmiga ah uu leeyahay Joao Pedro waxaa ku jira oo keliya haddaa fiiriso saddex sawir. Waa asagoo haysto koob kooxa adduunka oo la guuleystay naadiga blue, waa asagoo xulka kula guuleystay UEFA National League iyo Sojastika la qaaday Conference League. Sawir kale wuxuu leeyahay gaanba wuxuu leeyahay Instagramkayga maba u quuriba. Still wuxuu leeyahay waxaaba u filanba saddexdan. Dhinac kaleeto Mbappe markii la siinayo lambarteenka, horta waxaan ogeeyey ninkan imaashihii Madrid inuu ku jiro codsi ahaa lambarteenkaa rabaa barta lagu dhahay waxaa lambarteenka haysto guuleystihii kusoo guuleystay Ballon d'Or-aha oo ahaa Luka Modric. Kadib waxaan ogeen inuu Real yimaaday, uu weydiis lagu dhahay anigu ah Ballon d'Or winner ah miyaa ku siinayo lambarteenka? Kadib waa soo baxay, waa tii soo hadal qaaday Real waxaa haatan banaanka yaalo lambar 10aad oo mar laa xitaa wax ku lamaayo Arda Guler. Balse haatan wuxuu leeyahaba waxaan ahaa anigu mid fasax ku maqnaa, balse wax soo wacday Madrid, waxay nagu yidhaahdeen Kylian lambarteenka banaanka yaallaa. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan haddaan ii codayseen. Macnaha waxaa la ogaa ninkan inuu mar kasta xiiseynayay lambarteenkan. Balse wuxuu leeyahay waxaan ahaa aniga, wuxuu leeyahay waxaan ogaa inay banaanka taalo, banaanka u yimaaday lambarteenka, fasax ayaa ku maqnaa naadiga Madrid. Waxay soo waceen naadiga Madrid, waxayna yidhaahdeen lambarteenka ayaa banaanka yaalo. Balse waa ogaayeen waaye, micnaha way ogaayeen in aniga xitaa intaa aan kooxdaanin lambar 9 ka xiranin aan dhahay codsaday, la igu dhahay lambarteenkan waaweynaa wato, guulistaha wato, Luka Modricgaa wato, xidigii Real micnaha ugu koob badan wato. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxay ahaayeen midaa fasax ku maqnaa, kadibna isiyeen lambarteenka. Isbuucan Bruno Fernandes, kabtanka Manchester, ayaa Instagram soo geliyey sawir wiilkiisa oo jiro haatan 5 sano, balse wuxuu watay funaanad ka timaaday naadiga Madrid oo ah Jude Bellingham. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan waxaa la arkay in uu soo post gareeyey Instagramkiisa xidiga Bruno sawir uu watay wiilkiisa oo haatan gaaray 5 sano, balse u watay lambarka shanaad naadiga Madrid uuna ku ciyaaro Jude Bellingham. Balse waxaa ku maasaday Juan Mata, waa xidigii hore Manchester, ayaa soo geliyay isla sawir oo ah xilli iyo xilli soo dhaafay Bruno.
Sawirkan Bruno waaye, sawirkan Bruno waaye. Wuxuu leeyahay Bruno waa u hambalyana wiilkaaga, adigana waa ku hambalyanayaa. Arag waa maanta waxay ku beegantahay adna dhalashadaada waayno. Micnaha haddaaba soo gelisay Madrid adigoo maan ah, anna waxaa soo gelinaya adigoo baaba ah oo waa hore ah, waagaa joogtay Udinese iyo Sampdoria soo gelinaa waayno. Marka waxaa leeyahay, marka waxaa leeyahay Manchester leeyahay, haata leeyahay xidigii hore kooxaha kubadda cagta Valencia, Chelsea, Manchester, Juan Mata oo soo post gareeyey kuna tag gareeyey kabtanka Manchester ee Bruno. Dhinaca kaleeto Arsenal haatan waxaa leeyahay waxaa soo laabtay Ben White. Waxaa leeyahay haatan Arsenal isbuucan waxaa leeyahay waxaa soo laabanayo Ben White. Still waxaa leeyahay haatan Michael wuxuu arkayaa in haatan uu helayo xoogaa nururo ah soo laabashada Ben White. Ninkan waxaa lagu nasaa goolka Arsenal, farxluu Arsenal. Laakiin markii la dhaho ninkan waxaa soo qaadaa corner iyo waxaa soo qaadaa free kick iyo geeska laab iyo ninkan waa ninka dhiba boorteeriga iyo labada daafac. Haddaad aragto Ben White wuxuu dhex taagan yahay oo keliya goalkeeperka iyo daafaca. Waxaa leeyahay marka haatan Rajab waxaa leeyahay isbuuca leeyahay xidiga waxaa la filaya inuu waxaa leeyahay dhammaan waxaa leeyahay soo leeyahay haatan tababarka Arsenal ka hor leeyahay kulamada Newcastle City yaa leeyahay isbuucan. Kulli waxaa la filaya haatan xidigan inuu dareemayo taamahaasho fidhaasho nadiga Arsenal. Ugu dambeyn Eberechi Eze ma ka daalo kubi inuu ka shakay kubadda Arsenal, balse haatan wuxuu ku lamaaninayaa inuu saaxiib ku lahaaday, saaxiib ku yeeshay xulka Ingiriiska iyo Arsenal. Horta wuxuu leeyahay waxaa fahmi karaan qof kastuu leeyahay markaad aado meel aad jeceshahay, meel adiga aad doonayso. Laakiin wuxuu leeyahay xoogga ma saaro baraha bulshada oo waxaan xoogga saaraa sida u yeelan lahaa yool fiican ula guulaysan lahaa xulka Ingiriiska iyo Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu la wadaagay ama la hadla badanaa faamiligiisa, walaalihiisa. Wuxuu leeyahay laakiin makuu mashquul yahaaba wax ka mashquul yahay social mediaha. Wuxuu leeyahay wax walba wuxuu leeyahay wax qaas ah. Still wuxuu leeyahay waxaan hadda joogaa meel aan ku faraxsanahay, happy ku ahay, ku riyoonayay, aan jeclahay, xitaa jeclay familkayga oo ah Arsenal. Balse wuxuu sheegay inuu had saaxiib yeeshay oo ah xidiga Arsenal Rice. Wuxuu leeyahay isagu waa cajiib. Wuxuu leeyahay wuxuu kuu fahmayaa saan caadi yahayn. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay dhoola caddeeye. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay ah leeyahay haatan mid ku farxad gelinayaba marka aad aragto Rice uu leeyahaba. Dabixaan uu leeyahay waa saaxiib ii dhow. Shalay wuxuu leeyahay wax isku heen dad cadow, maxaa yeelay waxaa joogtay Palace, Arsenal waay. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan joognaa xulka Ingiriiska, waxaan wada joognaa Arsenal. Wuxuu leeyahay waxay tahay haatan wax cajiib uu leeyahay inaad lahaato saaxiib sidii wuxuu leeyahay Rice kaleeta. Isbuucan xulka laga imaanayaa Eberechi Eze kulankiisa kood waxaa lagu soo dhaweeyey guuldaro. Waxay isku Liverpool Anfield, waa Arsenal soo garaacay 1-0. Balse wuxuu sheegay haatan inuusan ahmiyad saarin kumilanka social mediaha, inuu ku faraxsan yahay inuu haatan joogo meesha ridiisa ahayd, micnaha uu doonayo inuu la guuleysto naadiga Arsenal. Saaxiibna wuxuu leeyahay haatan Rice. Eberechi Eze ayaa wuxuu siyaadkiisa ku daray waxaa ku raaxaysanayaa ama inuu ku raaxaysto dhowaan ka ciyaaridda ama koos ciyaaridda Michael. Ninkaa muxuu ahaa ninkii Michael waxa ku dhahay chance ma ii heesaa aan ugu soo biro Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan, wuxuu leeyahay, haatan ku dareemo mid raaxa luu leeyahay kubadda Arsenal koos ciyaaridda Mikel Arteta. Still wuxuu isaga haatan macallin wanaagsan. Maxaa la joogaa wax yar labis, micnaha ninkan way la weyn tahay imaanshaha Arsenal. Waana ta idin dhahayay hadduu jiro saxiix Arsenal siitakaa la dhahayo way ku heshay Eberechi Eze waaye. Garab kuu ciyaarayaa, teenu kuu ciyaarayaa, wuu kuu dhalinayaa. Michael muxuu dhahayay kulle Liverpool Arsenal? Muxuu dhahayay? Ebere wuxuu helay chance fiican, wuxuuna yahay asaga mid dhaliya xitaa kubadaha noocaasa, laakiin maxay ahayd? Penalty. Wata idhahaya marsiya xagga dhigno, rigoora la helay iyo la diiday iyo saddexaad iyo xagga dhigno. Micnaha wuxuu leeyahay wuxuu isaga yahay mid ku fiican marka uu ku jiro diiladda ganaaxa, wuxuu u qaatay sidii ugu habbooneed. Waxaan wada filaynay inay ahaanta ugu dambeyn wax goola, balse waxay ahayd in lagu abaalmariyo darba jazaa, rigooro, balse ma dhicin. Marka haata wuxuu leeyahay isaga waxaa asa ku haystaa Mikel Arteta inaan koos shaqeeyo, wax farxad waaye. Haata xog waxaa ku haystaa Declan Rice, waxaa kaloo ku haystaa isla kooxda. Wuxuu yahay isaga xidig fantastiga dhoola caddeeyaa ahna haatan mid lala ciyaaro kan ugu fiicanba. Macalinka Ingiriiska kuleeyahaba, macalinka Ingiriiska ayaa lagu xamanayay inuu Rice rabay inuu geysto naadiga Bayern. Kadib markii laga bur Bayern maxaa la dhahay?
Haddii macalinka Tuchel uu soo qaadan waayo Rice, asaga ayaa ugu tagay xulka Ingiriiska. Bayer waaye, wax ma qariyaan kooxda Bayer, wax ma qariyaanba. Waa tay soo saareen been ay dhahayeenba: "Hambalyo Thomas Tuchel, adigu waxaa ahayd mid la soo wareegi waaye balse ku rinayay Declan Rice, balse haatan adiga ayaa ugu biiray xulka Ingiriiska." Still muxuu dhahaaba? Kabtanka dhigaaba hadda yaaba kabtanka Ingiriiska waaye, Rice waaye. Wuxuu le marka waa tii laaxay taha, adiga ayaaba aadayba xidigaa doonaysay ku hungooday. Maxay markii Arsenal qaadatay ayuu raadinaya ninkaas, laakiin maxay ahayd xilli Arsenal soo wareegtay Rice ayuu isna qabtay naadiga Bayer, balse ay ku dhaheen haddaad la soo wareegi weysay, simple, haatan adiga ayaa haatan aaday xulka Ingiriiska, waxaan heshay xidigaa jecleed inaa ku maamusho gudaha garoonka.